بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Akhyaarta sharafta leh, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha aan kala soconay Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa sida uu Islaamku u arko himada sare, himada sare iyo himada hoose labaduba. Dabcan waxaa way Islaamku si fiican ayuu uga hadlay. Kolkaa kabacdi waxaa dhihi kartaa inaan maalmaha soo socda aan uga hadallo himada sare ee wanaagsan, waxaa ka dhasha iyo natiijada ay keento ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa himada sare iyo himada hoose. Waxaan ka bilaabaynaa siduu Islaamku u arkay himadaadu hadday xumaato, qaabka uu Islaamku u taswiiriyey iyo qaabku Islaamku inoo tusay. Danta laga leeyahayna waxaa weye si aan uga fogaano inay himadaadu meel xun ay gaadho. Himo maxaa la yidhaahdaa? Taban himo waa af Soomaalina way tahay, af Carabina way tahay, laakiin asalkeeda waxay ka timid afka Carabiga ayay ka timid himo. Marka hamo iyo himo intuba dabcan way furan tahay, oo iyadoo la kor dhabay, iyadoo la hoos dhabay, labaduba way jiraan. Waxaa weeye laakiin waa doonitaan waaye. Himo waa rabitaan, waxaan rabaa waxaas bay ka dhigan tahay. Daban sharciga marka la fiiriyo, fuqahadu siday marka ay u sharxeen taa waa xagga luuqadoo. Hamo ama himo waxaa weeye waxaasaan rabaa, waan doonayaa weeye. Waxaad doonaysa marka wuuna fool xumaan karaa, wuuna quruxsanaan karaa. Haddii marka laga eego fuqahadeennu siday u sameeyeenna, himo waxaa la yidhaahdaa qalbiga iyo danta adugu aada leedahay oo dhammaanteed lagu habeeyey sida uu Ilaahay uu xaqa uu inoo tusay, uu Ilaahay raalli uga yahay, sidaas ayaa dhammaanteed loo habeeyey si loo helo meesha ugu fiican ee la gaari karo. Maxaa jir bini aadamku mar kasta inuu meel sare gaaro ayaa dantiisu ay tahay. Marka loo yimaado marka Qur-aanka iyo sunnaduba aad bay uga hadleen. Bini aadamku marka inuu wuxuu rabo xumaado ma jecla. Diinta Ilaahayna dhammaanteedba waxay u salaysan tahay in xumaanta laynaga celiyo oo wanaagga la inoo tilmaamo oo wanaagga la yidhaahdo dariiqaasa wanaagsane mara. Walidaalika Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq", waxa weye diinta dhan baa waxay tahay sharaf, diinta dhan baa waxay tahay qurux. Quruxdaasoo marka laga bilaabo adiga jidhkaaga iyo qalbigaaga iyo xubnahaaga iyo dadka saaad ula hadli iyo saaad u dhaqmaysa, dhammaan marka la isku daro kulli qurux bay ka tilmaamaysaa. Maxaa le ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, qurux buuna rabaa. Waxa quruxsan marka iyo waxa foolxun bay diintu inoo kala tilmaantay. Sidaa daraaddeed ba waxaa waardiya laga hayaa ficilka aan samaynayno inuu noqdo ficil foolxun. Xalaqadeena marka maanta waxay ku saabsan tahay himada. Himadu hadday hoos aado, taban himadu inaysan hoos aadin buu Ilaahay rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa kol alla kolkay hoos aadaan buu u digayaa. Ilaahayna wuxuu ihi: "Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wa nadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir." Yani waxaa weeye markii waxoogaa la joogo oo boor uu fuulo oo mushkila ay dhacdo ayuu Ilaahay boorhkaa inaga afuufayaayo, ambiya lasoo diraayaa. Markaasaa laisku yaa dib la inoo jafaayaa, boorhka ayaa laynaga jafaayaa, ambiyaa laynoo soo dirayaa. Ambiyadu kolkay tagtana haddana dad baa Ilaahay usoo diraya, tajdiidka diinta Ilaahay usoo dirayaa. Inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Dad walba oo bini aadamana dad ambiye Ilaahay baa loo soo diraa. Saa daraaddeed haddii taswiirta Qur-aanka oo ficilka foosha xun iyo dadka aan waajibkooda gudanin ee hagaaska ah markuu Ilaahay uu tilmaamayey, meelaha dabcan ugu yaab badan waxaa ka mid ah kolkii reer Banu Israiil ay diinta Ilaahay ay ka tageen ayaa waxaa la yidhi, waxaa lagu mathlay aayadda Qur-aanka: "Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha." Yani dadkii inta diinta la baray, ambiyo loo soo diray, lagu toosiyey, laakiin ku dhaqmi waayey. Reer Banu Israiil laga sheekeynaya, laakiin waxaa lala hadlayaa waa innagaa laynala hadlayaa maanta, waa isla midun baa nahay. Waxaa weye dadka marka sidaas sameeya oo iyaga Towreed lagu soo dejiyey, tii Nebi Maxamed lagu soo dejiyena waa iyadii uune.
Maxay lamid yihiin baa layidhi? Waxay lamid yihiin baa layidhi dameer kutub qiimo badan wada ayay lamid yihiin baa layidhi. Marka ma akhrisan karo, ma ka faa'iidaysan karo, waxay kutubtaasi dameerka u tarayso ma laha. Hadduu marka kutubta awr wado iyo hadduu dameer wado, hadduu ruux wado, waa isku mid. Maxaa jira? Iyagii ruux kasta oo xaqa aan ku toosnayn ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxay lamid yihiin xayawaanka aan waxba garanaynin. Carabtuna meeshaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa baas iyo hoog leh kuwaas aan rumaynin oo beeniyey ambiyadii Ilaahay, aayaadkii Qur-aanka ahaa. Kuwaas ayaa halaag iyo hoog u sugnaaday. Kuwaasina ma hanuunsami doonaan. Maxaa jira? Ukas bay jidka uga leexdeen. Sidaa daraaddeed bay Carabtu waxay ku gabayaashooda waxaa ka mid ahaa ruuxa miskiinka ah. Miskiinka waxaa laga wadaa ruuxa aan toosnayn oo xaqii aan ku toosnayn oo sidii la rabay aan u dhaqmaynin. Ruuxa isaga ah wuxuu la mid yahay marka hal biyo wada oo oondilaayo, biyihiina dusheeda saaran yihiin, oon biyaha cabbi karin. Maxaa jira? Si ay u cabta ma taqaano, biyahaas dusheeda saaran yihiin, inta iska furfurto ma cabbi karo. Laakiin ruuxa insaanka caadiga hadduu oomo biyo, dariiq walbuu u marayaa. Marka Carabtu waxay dhahaan: kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluhu dama. Hal lama degaan maraysa oo oondilaayo, walmaau fowqa duhuurihaa maxmuulo, biyihiina dusheeda ayaba saaran yihiinba. Saa daraaddeed baa sidaa loogu mathlay. Haddii marka dariiqaa laga leexdo, himada ruuxa himadiisu ay aaddo inuusan ku dhaqmin wixii uu yaqaanay, xoolihii uu haystay una si sax ugu dhaqmaynin, hadalkii iyo carabkii Alla siiye uusan si saxa ugu dhaqmaynin, dameerkaas kutubta wada iyo hashaa biyaha wada ee oonku dilaayo unbay lamid noqonayaan. Saa daraaddeed Nabi Muuse kolkii wax walba la siiyey reer Banu Israa'iil oo loo soo dejiyey cunto aan ka dhammaanaynin oo Ilaahay cirka looga soo dejiyey, ayay basal iyo waxay warsadeen toom iyo wax lamida warsadeen. Markaasuu intuu Nabigu yaabay ayuu: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? War ma wanaagiiba waxaad ku doorsateen buu ihi, waxaan aan waxba ahayn ayaad ku doorsateen buu ihi. Saa daraaddeed waxaa weeye waxaa laysaga digayaa ceebtaasaa laysaga digayaa, waxaa laysaga digayaa in meeshaa la aado. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu Ilaahay ka magan galay wax alla wixii himo xumo keenaya oo inaad hoos aada keenaya ayaa Ilaahay uu ka magan galay, oo wuxuu ihi: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni iyo in badan oo kale. Laakiin hadda waxaa weeye markii ruuxu uu ku dhaco fikir daa'im ahoon micno lahayn oo hawl uusan qaban karin uu la dhimanayo maanta oo dhan, maanta oo dhan wuxuu ka fikiraya wuxuusan ogeyn inuu imaanayo, wax soo tegay oo waqtigiisii dhammaadayna wuu la ooyayaa maanta oo dhan. Taasuu Nabigu ka nabad yuu Ilaahay ka magan galay. Cajzi iyo kasalku waxaa weeye xooggii Alla ku siiyey inaadan waxba ku qabanin. Bukhliga iyo jubniguna isku nooco, inaad difaacdo dhulkaaga oo aad u isdifaacdo oo diinta difaacdo iyo xoolihii Ilaahay ku siiyey inaad dadka kala bakiisho, waa laba bakiil uun. Yani mid waliba xooggii uu lahaa ayuu si qalad u adeegsaday. Dadka iyagaa marka kolkay sidaa dadku u bataan ayay ummaddu burburtaa oo ummaddu ay suuqa ka baxdaa. Ha la yaabin marka maanta maaragtay meesha la maraayo. Waxaa weeye xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maxaa keena burburka ummadaha? Burburka ummadaha waxaa keena kolkay la yimaadaan hawl khatara oo noloshooda dhan burburinaysa, oo ummaddii la raba inay sidaa u socoto ay sidaa u kala leexato oo isku wada dhacaan oo iswada khayaanaan, ayuu Ilaahay wuxuu ku ridayaa jiro iyo abaar iyo iskhilaaf daa'ima. Xadiidka Nabiga marka uu la hadlayay muhaajiriinta wuxuu yidhi: shan sifo haddaad aragtaan, Ilaahay baan ka magangali inaydaan arkine, waxaa weeye buuri khatar baa lagu jiraa. Waa maxay? Haddii fuxshiga zinada iyo khamrada iyo beenta iyo xoolaha ummadda la dhacayo haddii bannaan kale la yimaado oo laysugu faano oo bannaanka yimaado oon ceebtii la qarsanaynin, ilaa ruux waliba uu ku faanayo uu leeyahay anigu hebel baan dilay iyo guri baan dhistay iyo uu ku faanayo, haddii meeshaas la arko, Ilaahay jirooyin aan dhammaad lahayn buu dadka ku asiibaa baa layidhi, oon dadkoodii hore hayn jirin. Haddii tijaarada la khayaano oo miisaanka la khayaano oo halkaas dadkii masaakiintaha iyo dadkii wax kala gadanaya iskhayaanaanna, Ilaahay wuxuu u keenayaa buuhi abaar iyo cuntadii oon la goyn karin, sicirkiibaa kor, sicir barar baa ku dhacaya.
Iyo kolba ruuxii iyaga mas-uul u ah oo daalim noqonaya oo mashaakil ku samaynaya. Haddii bini aadamka wixii laysku ogaa uu khayaano, yani khafara cahdu qowman alcahda, haddii cahdi bini aadam iyo ballanaad qaaday aad khayaanto ood la timaado khayaano cahdiga inaad ka baxdo iyo ballanta aad qaadayna, Ilaahay wuxuu cadow dibadda ah ama ku daaqi cadowgiina ayaa idin xukumaya oo idinka qaadanaya wixii aad lahaydeen. Haddii dadka idinka idin xukuma diinta Ilaahay ay ku socon waayaanna, waxaa weeye oo kitaabka Ilaahay siduu sheegi la garab maro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya idinkaa laysku kindiri. Markaasaa sida maanta ina haysata, shantaa shay ayaa maanta ina haysata innaga. Intaa markii la helo marka ummaddu ma hagaagayso. Maxaa jira? Khayaanadii ugu weyneed laga bilaabo in wax la kala gato, iyo laga bilaabo in ceebta la qariyo, iyo in cahdiga la ilaaliyo, miisaanka la ilaaliyo, ballamaha la ilaaliyo, iyo kitaabka Ilaahay iyo diinta in laysku xukumo. Intaa markii la khilaafo waxaa dhacaya waxa maanta ina haysta. Keligeen maaha, ummadda muslimka o dhan bayna haystaa. Maxaa jira? Caalamka islaamku waa caalamka maanta adduunka ugu dambeeya. Sababta waxaa weeye dariiqii bay ka leexdeen, laanno himadii la rabay inay kor aado ayaa hoos aaday. Saa daraaddeed wixii ruuxii iska toosnaana shaqo saxa ma qabanin, kii kalena intanuba samaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.